Soomaaliya ciidan uma baahna. Soomaaliya AMISOM uma baahna. Soomaaliya waxaa laga gubo waa halkaa iyo
Ya.
iyo Xalane.
Moy.
Haddaad moodeen waxa dhibaatada dagaalada Soomaaliya ka socda ee maalinba magaalo la gubayo oo qabiil walba laba qabiil baa laisku dirahayaa. Berita Isaaq baa laisku diri jifooyinkiisi, berita waxaa laisku diri Dhulbaanta, beri dambe waxaa laisku diri Jarteen, beri dambe Habargidir iyo Hawiyaa laisku diri, beri dambe waxaa laisku diri Mareexaan, beri dambe Ogaadeen baa laisku dhufan, Digil iyo Miriflaa laisku dhufan. War ma waa non stop Dir baa laisku waxaan dhammaanayn soo aragnay, idinkuna aragtay waxaan dhammaad lahayn. Innagana Soomaalidu waxaan noqonnay dad war ku nool ah oo jecel inta xumaanta sheegta. Haddaan maanta anigu iskala walaaqo Laascaano balaayo aan sheego, 5000 baa halkaan soo gelaysa. Haddaan malay islisaytun wax daran iyo balaayo iyo aan saa u kala waxeeyo, 20,000 baa soo gelaysa. Waxaan la yaabay weliba dumarku waxay saldhig u ahaan jireen wanaagga iyo nabadday u ahaan jireen. Dumarku markay nabadda qaataan oo wanaagga qaataan oo mashxaradaan oo walaalnimada ka sheekeeyaan, ummadda Soomaaliyeed nabad bay qaadan jirta ilaa iyo casri jaahiligii. Dumarku markay balaayo iyo fidno iyo iyadoo dumara ay gambada ruxdane, waa fidnaa dhacaysa. War dumarow, waar dadka wada dhashay walaaleeya. Dumarow, waar dumarow, see isu dhaama. Waar dumarow, waar dumarow, dumarkow, lafdhabar baa Soomaali u tihiin. Dumarow, Soomaali lafdhabar baa u tihiin. Dumarow, dumarow, dumarow. Walaalayaal, dumarow, hooyooy, inamow, gabdhow, gabadha maanta gambada ruxaysooy, berita waxaa laga yaabaa inankaas reer hebel oo aad la dagaalamaysa inuu ku guursado. Waxaa laga yaabaa wiil Hawiya inuu ku guursado, adna Daarad aad tahay, maantana aad caytamaysa, ama wiil Isaaqa inuu berita ku guursado. Waxaa laga yaabaa adoo gabar Isaaqa wiil Daarooda inuu ku guursado berito, ama wiil Hawiya inuu guursado, ama wiil Dira inuu guursado. Marka gabar yahay, meel aad ku dambayn ma ogidii, aayar bal isdeji. Nin aad hoostiisa seexan doontid walaal ma ogidii, isdeji walaal. Qaaq iyo quuqdan inan baa tahay, xishood. Garoob haddaa tahayna sidoo kale. Nabadda marka dumarow ka shaqeeya. Ey kasta iyo doofaar kasta oo halkan ka qayliya baq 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 ka dhaha, warkiisaa rumaysanina, dan idin maayo. Dalkiina gubay, ubadkiina gubay, halkan carruuri xabad bay soo haystaan, dalkiina xabad baa lasoo haystaa. Nin aan saaka hadda dugsi Qur'aan baan hortaagnaa. Waxa keenaya dugsiga Qur-aanka waa hooyooyinkii baa carruurta dugsiga keenaya. Carruur aan aabba la joogin oo hooya ku daashay oo dal iyo dibadba ku rafaaday, oo hooyadii intii dugsigii carruurtii ay ka jiraan ama iskuulkiina halkaan ta soo gasho baan baan ba ay ku hayso, ayaan darro weeye. Waxaa kuu dhaanta adigoo raadsada macallin reer hebela, reer hebelka aad sheegayso iska dhaci ay leedahay reer hebela oo ciyaalka Qur-aan kuu bara yaa kuu fiican. Amaa nabadda haddaan ka hadalno iyo xaqiiqda Soomaaliya, Soomaaliya waa qabiilooyin Soomaaliyeed, degaan bayna kala degaan. Degaamadaas kala degana way yani way sii kala degaan. Maanta lix baaba loo qaybiyey Soomaaliya. Jamhuuriyad ayadu iskeed isu ictiraaftay, Somaliland, in badan oo maaragtay oo yani dadka oo yani aysan dadka oo dhan ba wada ahayn, laakiin is ictiraaftay iyadu, laakiin adduweyn waa ictiraafin. Jamhuuriyadda Puntland baa la sameeyey, Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed baa la sameeyey, Jamhuuriyadda Galmudug baa la sameeyey, Jamhuuriyadda waxaa la sameeyey Jubbaland. Mid walbana waa isku wareersanta, mid walbana waa isku wareersanta.
Jamhuuriyaddii Puntland mucaarad baa laga samaynaya, madaxaa la isu gelinaya, jug jug meeshaada joog, car dhaqaaq. Ogow, xeebaheennii baa la guranaya. Ogow, dahabkii baa la guranaya. Ogow, maalin dhaweyto anoo Caabudaq jooga, meel Caabudaq tuulo ka tirsan Caabudwaaq Galgaduuda yaa ceel laga qoday, gaas iyo batrool baa ka soo baxay. Adduunyana lama tusin. Dadkii waxay dheheen waa iska reer miyi iyo maaruguley baa la dhahaa. Waxay dheheen waa dambas, waa dambas, biyihii dambas bay naga noqdeen, ceelkii dambas. Etoobiya inta timid sila ku xiratay, calanka Itoobiyana ka taagatay. Aa yidhi waaba DDS baa la yidhi. Soomaaliya oo dhan Etoobiya gudahay dalqu tiri, waana inta gaas ka buuxo. Ilaa gaasku dhulkan Shilaabo ilaa wixii ka soo kaca yuu ku taxan yahay, yuu ku taxan yahay, wuu ku taxan yahay. Waa Afdhuug maalin la wato oo Wardheer 20 kilomitir u jira. Hadda gaaskaana lalama bixi karo ilaa Dhulbaanta lala heshiiyo. Marka Dhulbaanta waa in degaankoodii nabad ayaga looga dhigo. Marka waa intaa ujeedadu, ciidan loo sameeyo, maleeshiyooyinkooda la isu keeno, la maamul kumeel gaara loo sameeyo, ayagoo ay leeyihiin, aan xor u yihiin weligeed. Somaliland hadda gaaskii baa laga baaraya. Waa tii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa gaaskii waa saxeexay madaxweynuhu, amendmentii buu ku sameeyey madaxweynaheena Soomaaliya ee gaaskii habkii Farmaajo xoogaa adkaa dalka dantiisa oo kaasiyaad bara hore isu adkeeyey, waa adu waa la khafiifiyey, which aan waan isdhihi karo waa wax fiicanba marba haddii gaaskan maaragtay yani ummaddan ay gaajada wax xoogaa ka baxayso, bal xoogaa naf xataa haddii la badbaadin karo aan dhihi karo xataa is better than nothing. Wax la'aan waa ka fiicanta. Marka ujeeddada waxa kan oo dhan ba loo leeyahay, war waa gaas baa ka buuxa carab Dhulbaantay, gaaska ugu badan baana ku jira, ceelasha ugu waaweyn baana ku jira Soomaaliya iyo Africa. That's the point. Intaa weeye. Meeshaan gaaskii waa la saxiixay, shirkadihii in lala soo baxaa la rabaa, xeebaha in la saartaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud maa la weyto Muuse Biixi. Waxaan leenahay shirkadaha Muslim, shirkadaha gaaska qodaya Somaliland ha joojiyeen, ruqsad ma haystaan, permission la'aan kuma ma qodi karaan gaaska. Okay, waa la istaagaya khasab. Waa inaad fahantid gaaskii Soomaaliya waa la saxiixay. Shirkadaha caalamka, madaxweynuhu Maraykan buu yimid, yes man, waa saxiixay. America waa la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Yes. Casa America, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Andrew, muxuu ahaa Andrew, muxuu ahaa Lee Andrew, yaa xukuma Soomaaliya. Sacuudiga ka Maraykanka xukuma, safiirka Sacuudiga ee Maraykanka xukuma. Qatar, safiirka Maraykanka ee Sacuudiga Qatar fadhiyaa xukuma. Lacaga Baxrayn, Kuwait, name them, safiirka iyo Maraykanka ee halkaa fadhiya xukuma, madaxweyne u ah. Saayeel saayeel educationka bedela, saayeela saayeela, dhag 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 dhag. Waxaa Soomaaliya maxay tahay? Xalana miinooyinka iyo qaraxyada maxalna laga geliya. Marka waxa weeyaan waa inaad fahantaa Soomaaliyow, waa inaad fahantaa waxaan ree Yacko iyo waxa kan cid ku kala jecel ma jirto. Turkiga ayaa maalin wuxuu ceyray nin Yahuudiya dalka saaray, nin waa rijaalul acmaal ah, yani hantiilayaalka, wealthy manka, raggan de investorska wax maal gashada. Marka ninkan wuxuu ku caanbaxay milyaneerka, bilyaneerka Yahuudka ah, waa ragga kharash geliya ama lacagta ku bixiya uprisingka ama athawraat, kacdoonada. Puntland sooma degana, 2 beri gudahood baa kacdoon looga abuuri karaa. Khalaas, hubkii wixii waa dib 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 dani oo halkaasa kastuuma qabo cararaya, dabagaab qaba, very easy. Marka waxaan dad baa maalgeliya, waa inaad fahantaan. Marka anigu waxaan leeyahay dadka mediaha ka qaylinaya, tacliintii maadigana ma haysaan, tii siyaasadda adduunka iyo waxa ujeedooyinka dagaalkaana ma fahansanidin. Dadkiinina waad yani noloshiisii adduunka qurbahana waad ku wareerteen, oo halkaan waxaad la soo fadhidaan Irir Samaale iyo Daaro Ismaaciil Hawiye iyo wax maalaa yacni iyo cantarabaqasha iyo halkaan la soo fadhida idinkoo rag waaweyn oo gar iyo gafuur balaatira gudmaya. Yani yani qarnigee la jooga, casrigee la joogaa? Yani diinteena Islaamka aaway? Who is Irir? Who is Samale? Who is Urur? Irir Banu Samale samuu ka shaqayn jiray Soomaaliya? Ma Irir xumaaluu ahaa? Maxaa la sheegaya? Khuraafaadka afarta tuuga oo media ka hadlaya waa been weeye. Maxaa khuraafaad weeye? Taaro Daarood, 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 Daarood carab buu sheegtay, Isaaq carab buu sheegtay, Hawiye carab buu sheegtay, kullukum carab. Yani إيه ليه ليه يا عرب لماذا تتقاطع يقتل بعضهم يا عرب السود، carabta madmadoobay, black Arabs, why you fighting if you are true Arabs? Xataa carab runaa tihiin, maxaa isu dilaysaan? Haye, carab baana, yani carab baana, alcarab. Marka nimanyo, waxaa inta iska daysaan, dad ehla oo Soomaaliya ayaa tihiin. Shaydaanka iska naara. Shaydaan baa xumaan idiin qurxinaya Soomaaliyay. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Xumaantaa shaydaan u qurxiyey. Walaalkaa dil, walaalkaa qixi, reer hebel baan nahay, ay technical leenahay, reer hebel baan ku duulaynaa. War maxaa reer hebel ugu duulaysaa? Nin hebel hebel baa tahay, jifaad ka dhalatay, deegaankaaga iyo tuuladaada orod ku jihaad, orod jihaad ku jihaadna. Hala isdaayo, hala isdaayo, yaan las dulmin. Nin awna nin kala duulaana ku aadid deegaankiisa iyo tuuladiisa, waad ku jabaysaa. Ciddii wax isku darsan karta isku darsada, ciddii wax isku darsan karta isku darsada. Shalay dalkeennii baan gubnay. Gubkii aan shalay gubnay, jabhadaan yeelanay oo dee annagoo ree hebelo, annagoo ree hebelo, SNM, Isaaq, SPM, Ogaadeen, SDF, Majarteen, USC, Hawiye, waa afartii jabhadood ugu waaweynada dalkeenna gubtay. Qabiil bay ahaayeen. Qabiil walowba wixii shalay aad adigu ka dhiidhisay ama aad diidanayd ha yeelin maanta, ha yeelin. Jarteena waa yeelin, Isaaqa waa yeelin, Ogaadeena ha yeelin, Hawiye ha yeelin, ninowna ha yeelin. Soo shalay laynma dulmin, soo dalkeennii ma burburin, maanta ha yeelin adiguna. Nabadii shalay aad rabtay, xornimadii shalay aad rabtay, deegaankaaga iyo midkaaga adigu inaad xukunto oo aad maamulato, inaad yeelatid, haysatid, walaalow, maanta adiguna dad qofna ha ku khasbi, qofna ha dhibaataha u geysan, qofna dhibaataha u geysan, iyo dakana ku raaci, ceebbaysa ku raaci. Aniga taa waa iga talo walaalnimo ah, islaamnimo ah, waxna ma qariya anigu. Shalay afartaa jabhadood ee Soomaaliya dalkii madaxa afka u riday oo Amxaara u galay oo Kenyaati u galay oo Talyaani u galay oo reer galbeed u galay oo hubkii ugu badnaa la soo siiyey oo maantay masalica aan ku jirna Soomaali waayo dictator baa asagaa ka kici waaya kursigii waaya name kaba soo qaadba dictatorkaas. Maxaa dhaamay? Maxaa noo dhaamay? Wax waa dumin naqaanaa. War wax badiil ah maxaad noogu bedesheen dictatorkii? Kaliga taliyayaal idinka ah maanta. Kulligiin taliyayaal, kulligiin taliyayaal baa tihin. Kaligi taliyuhu ah kulligiin taliyayaal. Ana jinni boqor baa tihin kulligiin, kulligiin meel walba madaxweyne ah, anaa madaxweyne ah, shanta madaxweyne, golaha wada tashiga, lix madaxweyne. Bal waxaa ka warra Ilaahay baan ku kulli wada maarata wada taliya. Kaligi taliyi wuu ahaa Soomaali. Kulligiin taliyayaal baa tihin idinkuna kulli wada madaxweyne. Kala dambayn ma leh. Nin madax waddankaan aad u jeedaan, hal gobol yaa 50kaas dowladood ee Maraykanka ah, hal gobol baa ka weyn dalka Maraykanka. Soomaaliya Texas keliya ka weyn. Weligay meel lagu arkay madaxweynaha Texas, stateka Texas, madaxweynaha California, madaxweynaha New York, weligay ma arkin. Hal nin baa xukuma, madaxweyne ka ah. Waxaan leenahay walaalayaal, waa dulmiga Daarood baa qof soo qoliya waayahay. Oo hadduu maanta shalay Daarood daalim ahaa, Hawiyow maanta Daarood ha dulmin. Xukunka haddaad ku fadhidana ha dulmin, haddii aad days la tahayna ha dulmin. Daaroodow adiguna ha isdulmin. Dhexdaadu laftigaagu waad isdulmisaane, ha isdulminina. Isaaqow dhexdiinnu ha isdulminina. Hawiyow dhexdiinnu ha isdulminina. Isaaqow Daarood ha dulmin, Daaroodow Isaaq ha dulmin. War nin walowba nabad ku joog. Walaalnimo wax dhaama waa la waayay. Walaalnimo iyo islaamnimo iyo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi wax dhaama waa la waayay, waa la waayay. Adeer macaane, anuu Siyaad Barre kuumaba ammaanin, Siyaad Barre anuu kuuma ammaanin. Allah u naxariisto Siyaad Barre, Siyaad Barre Allah u naxariisto, Siyaad Barre Allah u naxariisto. Cigaal oo Isaaq ah Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Tuur oo Isaaq ah Allah u naxariisto. Siilaanyo Allah u naxariisto. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto. Caydiid Allah u naxariisto.
Soomaaliyow, meel daran ha ka dhicinoo sidii alkolaystihii iyo daraagaystihii ha u hadline. War wax nooga fiican ma haysaan baan ku weydiiyey, walaal. Walaal, maxaan haysanaa maantay, walaalayaal? Hadiya su'aal, walaalayaal. Ma hayno wixii wax ka fiican, ma hayno. Maxaa yeelay xalkii meel aan ayad fii ahayn baan ka raadinaynaa. Diinta Ilaahay baan ka dheeraanay. Dhibka taasaa noo keentay. Wadamada tangaalada ah oo kambaniyaalka waaweyna, marka dhaqaalahoodu wax yar uu burburo, waxay dhahaan, "What is the problem?" Rag khubara ah baa la isugu yeerayaa. "What is the problem? What is the problem?" baa la leeyahay. Muxuu yahay dhibku? Dhag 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 dhag, markaas la qorayaa. What is the problem? Problemku muxuu yahay? Dhibkii baa la qorayaa. Problemku muxuu yahay? Bal innaga dhibka nahaysa qor: qabyaalad, dil, dhac, qax, iscayrsi, kufsi, belo, dowlad la'aan, kayas, abaar, gaajo, shaqo la'aan, xabsiyo. War adigu sheeg. Dhallinyaradii guur la'aana, shaqo la'aana, mustaqbal la'aana, eber. Gabdhihii oo dayacmay, halkan TikToka free ku noqday. Gabdhihii noo asturnaa oo guryahooda noogu asturnaa, waqarna fii buyuutikum, guryihi inta laga soo bixiyey Kenya, Etoobiya, wallaahi Sacuudigaa nimid. Ilaahay baan ku dhaartay, dariiqyadii daadsan yihiin gabdhaha Soomaalida. Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasaa yaa ka ganacsanaya jirkooda? Iska daa Carab iyo waxaas, kuwa raqiiska ee Bangaaliga iyo haddii Ilaahay ku idmaayo ee Hindida iyo dadkaasaa yani waxaagad yaro caanaa u gadahaya, dukaamaday hortaagan inay tuugsanaya maxaa maayaan. War yaa Soomaali, aniga Soomaali oo dhan baan u danqanayaa, qabiil gooniya kama hadlayo. Dhibka haddaan ka hadlayo, that doesn't mean that I am defending a specific people or tribe. No, I'm talking all Somalis, all of us. What is our problem? What caused it? How we can solve our problems? And what is the solution? Let us find it. Think as human beings, think as human beings, as Muslims, as brothers, as sisters. War dad yahow, caqligeenni aaway? Maskaxdeenni aaway? Walaalnimadeenni aaway? Islaamnimadeenni aaway? Tolnimadeenni aaway? Iimaankeenni aaway? War dhibkan maxaa noo keenay? Ilaahay baan ka fogaanay. Qof fayow maantay ma jiro, qoys fayow maantay ma jiro. Mid aan qaxin iyo mid aan rafaadin iyo mid aan jabin iyo mid aan shanta qaaradood aan maantay dhibaata ku haysan Soomaaliya, qabiil kasta ma jiro. Walaalow, walaalay, dhibkan waxaa noo keenay diinteenii baan ka tagnay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Walaalkay iyo walaashayay, alqur'aanu kalaamullah. Walaalkay iyo walaashayay, waa kitaabu hidaaya, waa kadalik dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin. Hanuun weeye, haadiyan wa irshaadan wa icjaazan weeyaan, walaalkayow. Kitaab hanuun noo ah, dastuur Ilaahay noo soo dejiyey, walaalkay. Kitaabkaas, walaalkayow, hanuunka noo ah wuxuu kaa xaaraanshay qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo yuu kaa xaaraanshay, walaalkayow. Waa yahay reebel annagoo ah reebel, xaggee, walaalow, kaga taallaa Qur'aanka, walaalow? Dacuuha fa innaha muntina. Ka taga, waa qurmuuna, buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed sal slam. Wuxuu daawo u ahaa kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaab Ilaahay soo dejiyey si dadka looga saara mugdiyada gaalnimada, mugdiyada munaafiqnimada, mugdiyada qabyaaladda, qabyala, the racism is a part of Islam. Waxaa si nolol kaga saaro ila nuur, mugdiyada qabyaaladda, dilka, dhaca, boobka, kufsiga, mooryaannimada, xaasidnimada, xiqdiga, isku mashquulka, iscayga, cayda, aflagaadada, isqajaannimada, ceebsheega, zinada, khamrada, ribada, kibirka, iscajabinta, isku dirka, namiimni. Or waxaanoo dhan waa jaahiliya weeyaan. Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Hore Aws iyo Khasraj baa 120 sano isdagaalayay. Markaasaa Ilaahay Nebi Moxamed u soo diray.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Cadow baad ahaydeen, Ilaahay baa quluubtiinnii isu keenay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nicmadiisa waxaad noqoteen walaalaad noqoteen. Ilaah ummaddanada walaala ka dhigis jecel Soomaali. اللهم ألف بين قلوبنا على كتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أصلح بين المسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم يا رب العالمين. Ilaahu muslimiinta nabad dhex dhig. Ilaahu muslimiinta quluubtooda isu keen. Ilaahu muslimiinta boggooda burcad isu mari. Idan xal, walaalayaal, dhibaatadan nagu dhacday, diintii Ilaahay baan ka fogaanay, waxaan xalaal ka dhigannay dilka, shirkiga, dilka, zinada. Waan ku faanaynaaba maanta. Zinadii baa lagu faanayaa, khamradii baa lagu faanayaa, dilkii muslimiinta lagu faanayaa. Qof muslima dilkiis intaasaan dilnay laleeyahay, saa lagu faanaya, lagu faanayaa, intaasoo qof baan dilnay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa min calaamaati saaca, qiyaamihii baa dhow. Kathratu lharj, dilka oo fara badanaya, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: wama alharju ya rasuula Allah? Qaala: alqatlu alqatl. Walaalayaal, maxaan isu dilaynaa? Bal qof adaan ku weydiinayaa, walaal, walaalkaa maxaad u dilin? Walaal, walaashaa maxaad u qixin? Walaal, walaalaha maxaad hubka ugu ridin? Maxaad qoriga ugu diintan waxay noo diiday qori midi in lagu taago, in hub lagu taago, saas lagu tilmaamo, xataa saa lagu qabto, laga nixiyo. Walaal, soo ma ogid qofka muslimka inuu yahay qofka muslimiintu ay afkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Walaal, muslimiinta nabadgeli. Walaal, walaalahaaga muslimiinta waxtar oo ashahaadanaya. Walaal, haddaad waxtar inin dhibkaaga ka dayso. Walaal, walaal, yaa Soomaali, Soomaali, Soomaaliyow, walaalahaaga muslimiinta ee Soomaaliyeed waxtar. Abaar baa haysata, gaaja haysata, oon baa haysata, busaarad baa haysata, shaqa la'aan baa haysata, guur la'aan baa dhalinyarada haysata iyo gabdhihiiba, ya mustaqbal la'aan baa haysata. U gargaar, u hiili, ugu hiili dal nabada, dad nabada, shaqooyin, batroolkooda la soo baxaan, kalluunkooda la soo baxaan, dhalinyaradaas xeebahooda ka ganacsadaan, kalluunkooda, macdantooda gurtaan. Safaaradda Maraykan gal, arrimaha dibadda Maraykan gal, muxuu Soomaaliya ka helaa? Macdan, macdanta la qodaayo ilaa iyo Sanaag iyo Koonfur iyo Gedana, Amxaarada ka qodata iyo Kenyaatiga, Jubbaland oo dhan waa laga qotaa. Meel aan laga qodana male, ciiddii baa la rartaa. iPhone, oh no, the latest iPhones. Haya, xagee laga soo guraa waxa kan? Qalabkan casriga lagu sameeya iPhonada iyo waxa kan, wallahi waa ciiddaada iyo dalkaaga iyo macdantaada iyo wallahi Galmudug dagaalaa ka socda, baash baa la guranaya, uraniumtii, qalabkii, balaayadii, macdantii. Halkan ayagoo minja xun, afar xun oo technical la ordaayo, shikayaal xun iyo laba xun oo suugoosa u taagayaan, waxay soo haystaan inay maarata Ghazwatu Badar ka dagaalamayaan. Nuclear bomb baa lagu dagaalamaya, drones baa lagu dagaalamaya. Adoo minja xunxun baa inta shan drones lagu soo dira, dhash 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 lagugu sii karaa. Maxaad haysaa yaa Soomaali? Haye, ciidamo Etoobiya ku ah, gabdhahaagii dul fadhiya, ord. Haye, qiima khalaas, yani gabadha Soomaalidu waa hantida aan lahayn bay ahayd. Wallahi alladii laa ilaaha hayru, dadkii diyaaradda ila saarnaa 80% gabdhay ahaayeen, yar yar ah, baskana lagu qaaday, gabdha yar yar, heber qiimo jabeen, heber. Hoteelada Muqdisho, gabdhaha Soomaaliya oo dhan, tuulo walba, Caabud, meel kasta, geeda, meel kasta, Soomaaliya oo dhan gabdhaha lagu cayaaraa jirkooda. Inta khadka ma gadan karto, $1 ma haysato, aabeed lacag ma siiyo. Keen, soo dhib nus dollar free. Hotel Dikaale aniga markaan seexday 250 baan habeenkaas, mise 80 baan ku jooga habeenkaas. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ku dhaheen: haye, Waa hoteelka, yani ilaan ajaanibtoo dhan baa, waana hoteelka madaxweynaha xafladda ku dhiganayay. Gabdhaha yaryar baa sii galaya. Marka $200 iska bixi baa la yidhi. Aniga ogow, derbigan gabdhihii baa safan aan u jeedaa, dabacsara dabacsara ugu haya, waa gabdhaheenii. AMISOM iska daa warkeeda, AIDSka, balaayada, cudurrada. Fiiri, Hindi iyo Soomaalida hadda maanta u badan, mid walba cudurrada ugu badan waxaa weeye liver cancer, waa hepatitis B baa laga qaadaa. Waa waxaa markaan caabudo aan joogan lahaa, war cudurka kan ya cudurka kan hepatitis B, war Soomaaliya khatar buu ku yahay, war deegaankaana khatar buu ku yahay, war dhalinyaro isjira, war Soomaaliya isjira. Sa anigii waxaa la yidhi ninkan magaalada deegaanku naga farxmo. War maya, adaan kula jirin. Waxa qof keliya oo maanta liver cancer dadweynaha loo qaadayo Soomaaliya, waad yaabaysa. Maxaa keena? Waxaa keena cudurkan hepatitis B. Maxaa laga qaadaa? Zino iyo xumaan iyo faaxisho iyo qurun. Qurba joogto dhan baa tagaysa, nin walba suu naag madow ah oo Talyaani iyo Faransiis iyo Denmark iyo Dutch iyo ula soo tumanayeen iyo candho buuryo qurun la tagayaan Soomaalikaasi, gabdhihii ku daaranayeen, cudurro ku daarteen. Qurbaha laga keena cudurrada, Etoobiya, Kenya, meel daran. Haye. Waa lagu ciyaara gabdhihii eber tii la kuwa la qabo AIDS lagu riday baa jira, oo ninka inta Amxaara la soo duntay naaga ah iyo Kenyaati uu u keenaya haddii la kidmay. War waxaa dalkeenii ka jira, qaracanka ka jira, waxa ka jira, wallaahi binaan maanta nin casiir cabaya oo Yurub jooga ama Maraykan jooga ama Ingiriis ama jooga Holland ama jooga, wallaahi inaan waqti isaga lumiseen dadka dalka jooga Soomaaliya. War dantiina garta, dadka dalka joogo. War dhalinyarada dalka joogow, kacdoonkiinu ha noqdo nabad iyo dagaal diid.